Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa laga hirgeliyey qalab casri ah oo lagula soconayo xawaaraha webiga Shabeelle. Qalabkan waxaa hirgelintiisa ah iska kaashaday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Hirshabeelle oo kaashanaysa tan Federaalka Soomaaliya iyo maayarka Beledweyne Marow Nadar Tabaax Maalin. Cabirka biyaha webiga uu wado xilliyada ay dhici karaan musiibooyinka dabiiciga ah sida fatahaada oo markii hore laga ogaan jiray lagana soo tabin jiray dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qalabkan waxa iyada oo Beledweyne xilligan laga hirgeliyey oo u saamaxaya in uu diro fariin markii ay jirto khatar fatahaad ama webiga uu wado biyo fara badan, taas oo fariinta digniinta ah uu ku dirayo lambaro loo diiwaan gelinayo maamulka, hay'adaha iyo sidoo kale dadka bulshada hoggaanka u ah. Tani waxay ka saacideysaa bulshada Beledweyne iyo maamulka inay ka feejignaadaan khatarta fatahaadda oo markii hore iyada oo laga warhaynin dadka reer Beledweyne saameyn aan kala har lahayn u geysan jirtay. Isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha gobolka Hiiraan Mudane Cawil Maxamed Jibriil iyo maayarka Beledweyne Marow Nadar Tabaax Maalin oo gunta dhiisha isaga dhigay qalabkaasi keenistiisa Beledweyne maantana laga hirgeliyey ayaa u mahad celiyey hay'adda UNDP iyo sidoo kale cid walba oo gacan ka geysatay qalabkaasi in Beledweyne la keeno, maadaama bulshada Beledweyne qalabkaas ay baahi weyn u qabeen.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan joognaa beerta Damalow ama iskaashatada beeraleyda Faa'id oo aan aada ugu mahad celinayo maadaama ayna siiyeen spacekan, amnigiisa uu aada u sugan yahay iyadoo waardiye 24 saac uu joogo. Halkan gadaasheeda ah waxaa maanta lagu rakibayaa qalab aan isleeyahay wax badan wuu naga caawin doonaa, oo ah qalabkaasoo noo sheegi doono xiliyada roobabka sida uu kala badan yahay iyo maxaa la dhahay webiga, taranka webiga, waxaala wixii kusoo darmo. Qalabka waa qalabkii ugu horeeyay oo la keenay abid Soomaaliya. Waxaa lagu soo bilaabay Beledweyne, nasiib u yeelatay. Waxaana iska kaashaday wasaaradda biyaha dowladda federaalka ah, midda wasaaradda biyaha Hirshabeelle iyo UNDP. Maamulkan degmadan Beledweyne, khaasatan meerka magaalada Beledweyne, wuxuu la xiriiray iskaashatadan, uu weydiistay inay dhulkan la siiyaan. Aaday ugu mahadsan yihiin. Annaguna waxaan rabnaa insha Allah inaan ogaano xaaladda biyaha meelaha ay maraan, maadaama alaarti badan uu jiro. Waxaa ku jiro qalabka SIM card, waxaa lagu xiri doonaa taleefanada maamulka qeyb ka mid ah, amniga qeyb ka mid ah, wasaaradda agaasimaha suduwaheeda jooga magaaladan Beledweyne, madaxda ugu sareysa maaragtay statekan iyo meerka magaalada Beledweyne oo xaqiiqdii laga rabo mas-uuliyad gaar inay iska saarto qalabka meeshaan yaalo. Runtii waa qalab aan abadi hore loo keenin Beledweyne. Waxaan isleeyahay waa ku mahadsan tahay cid alle oo gacan ka geysatay, ciddii dhulka bixisay, suduwihii maaragtay wasaaradda oo aan isleeyahay howl badan u hayaa maxaa la dhahay degmadan Beledweyne, UNDP iyo labada wasaaradood oo heer federaal iyo heer state. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Waxaanan isleenahay ugu horeyn Ilaahay hanaga baajiyo khataraha la sheegayo, laakiin 15-kii daqiiqabo insha Allah taleefanada lagu xiri doono waxay heli doonaan akhbaaraadka haddii fatahaad jirto iyo haddii roob uu jiro iyo markasta webiga meesha uu marayo, hadday da' tahay iyo haddii biyihii kale oo guurtida ah oo Etoobiya nooga imaan jireen labadaba ay yihiin. Aaday u mahadsan yihiin UNDP. Waxay naga caawiyaan waxyaabo badan, waxay noo soo marsiyaan wasaaradda biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayadoo ay kor ka wado wasaaradda biyaha oo heer federaal. Aadaan idinku mahad celinaa dhammaan wasiirada ilaa isku duwaha, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu waxyaabaha la leeyahay way imaanayaan naga badbaadiyo. Waxaan baryaynaa Ilaahay insha Allah.
Maantay waxaan soo booqanay iskaashatada beeraleyda Faa'id. Sidaas daraaddeed maanta waxaan meeshan ku xiranaa system oo qalab ah oo weli aanan la keenin. Systemkaasi wuxuu uu sheegayaa 15-kii daqiiqaba wuxuu keenayaa report oo uu ku bixinayo by telephone.
Qalabkan waa qalabkii ugu horreeyay oo ku shaqeynayo SIM card oo remote ah. Wuxuu sameynayaa markii biyaha webiga hoos u dhacaana wuu 15 daqiiqa buu sheegayaa. Markii biyaha soo kordhaana wuxuu sheegayaa in 15-kii daqiiqaba macnaha oo report oo soo saaro. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda tamarta kheyraadka stateka iyo midda federaalka Soomaaliyeed iyo hay'adda UNDP oo iska kaashaday in qalabkan la keeno, maadaama ay hadda walaac xoogan oo ka jiro dunida dacaaladeeda. Haddii ay la dhaho geega Soomaaliyeed meel kasta ay macnaha ay ka jiraan xilliyadii roobabka oo la sheegaya xaalad, Ilaahay subxana watacaala hanaga hakiye. Ilaahay baa awood iskale, wixii la sheegay Ilaah baa ka weyne. Ilaahay subxana watacaala hanaga hakiye in xaalad adag ay jirto. Sidaas daraaddeed maanta ay taariikhda ay tahay 10-kii bishii 10aad, waxaa maanta meeshan lagu xiray systemkaas. Waxaana ku wareejinay maayirka magaalada Beledweyne oo noo suurto gelisay in ay meeshan amniga ah ay macnaha juhdi ku bixiso si qalabkan loogu xiro. Qalabkan maanta waxaa leeyahay maanta maalin oo ka mudnaan badnaay ma aysan jirin, waayo maantay waa maalintii loo baahnaa ee maanta xaaladaha jiro awgeed ee xilliyada roobabka loogu faa'iidaysan lahaa, haddii ay noqoto macnaha systemka by telephone, haddii ay noqoto by dhinac kastaba. Sidaas daraaddeed waxaan u mahad celinayaa shirkadda iskaashatada beeraleyda Faa'id oo juhdi na siiyey meel amni in qalabkaas aan ku xirno. Qalabkan wuxuu sameynayaa waxyaabo badan ayuu macnaha oo nagu soo saaciidi doonaa. Awal waxaan istifiidi jirnay telefoon ayaan diri jirnay, waxaan dhihi jirnay godii biyaha ma soo mareen, webiga intoo maraya. Ma marka qaarkood waxaa dhici jirta in aan bir aan webiga aan surno oo birtaas macnaha maanta waa ku soo dariyey, waa ka hoos dhigay la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed injineeradii wasaaradda biyaha ka socday ee juhdigii usoo huray inay macnaha deegaanada maadaama walaac xoogan ka taagan yahay maantay qalabkaas meesha ku xiray way ku mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa maayirka magaalada Beledweyne iyo iskaashatadii iyo dhammaan wasaaradda tamarta kheyraadka heer federaal iyo heer state iyo hay'adda UNDP oo juhdi weyn geliyey in maanta qalabkaas meesha lagu xiro. Qalabkaasi cid kasta oo macnaha hadday noqoto district degmada Beledweyne maayirka, hadday noqoto xafiiska wasaaradda iyo heer federaal iyo heer state iyo heer madaxweyneba, insha Allahu tacaala daqiiq daqiiqda ayaa loogu socon doonaa. Waa qalabkii ugu horreeyey oo loogu hirgeliyo deegaanada Hirshabelle, khaasatan gobolka Hiiraan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beledweyne.